Yes, Manchester United maanta way badisay. Wallaahi, wallaahi, heer Xamara hore waxay u maamaaheen, waxay dhaheen cimrigaa raagaa la yidhi geel dhalaas ku tusaa. Maanta waxaan adduunkan joogno, qarnigan aan joogno, weliba sanadda uu yahay 2023-da, Manchester United oo Fulham ka badis maan yes leeyahay, waa adduun macaankii ka dhamaada waay. Manchester United iyadoo xaaladan ay ku jirto, Rashford dhaawac ciyaartan uu ku seegay, uusan ciyaarin kulankan, uusan qayb ka ahayn kooxdii oo yacni dhaawacyo fara badan galay, in haddana kulankan nuucan ee badiso, weliba xilligan gool u dhaliyo, waa waxaan heli karin waay. Marka taageerayaasha Manchester United, guushan waa guula u baahnaadeen. Waxaa idin leeyahay hambal idin leeyahay. Midda kale, maanta Ilaahay idin furtay, beri xanihiina fuula. Maanta arsaaqad waa hesheen, beri xanihiina fuula. Midda kale, Erik ten Hag waxaa la sheegaya warar ah inuu kooxda isaga tagi doono, isaga tagi doono. Maanta waa la burna malbarya balaayo basa astaan leh malbarya. Aniga ninkan adduunka waa necbanaa lima tuso. Midda kale, weeraryahanka Manchester United ay ku tashanaysa dhamaa oo luusi waa gool, Rashford iskaba dhaaf farkoodii, xaalada iska xun wiilkan sideed kulan wax gool muusan dhalin dhanka Premier League saan jeclaa. Midda kale, ninkan waa cusub yahay, ninkan xaafadda ula qabs Antony ninka la yidhaha. Fiiri, Manchester United 100-ka malyan ninkaa ka bixisay waxay idin dhaantay adinkoo kusoo gashteen astaan, adinkoo soo gashteen idin dhaantay, ama internet lacagta inaa internet isaga shubtiin idin dhaantay. Mana gambi karo, mana shoodi karo, mana baasi karo, ma raacasho beenu yaqaana qof jaalo lagu qaadanay. Kooxda xagga Ilaahay ka nooshahay, kooxda haddaad la jirtid adiga waxaaga adiga 20 fiiri, wiilka 20-ka sano jira ee taageera Manchester United iyo 50 jirka taageera City isku mid waay, yacni isku muuqaal waay, yacni hoogii halaaga u sugnay qofkaas. Marka taageerayaasha Manchester United mid caynooy waa taa bilowga muuqaalka aan yes kusoo galay. Horta hambali aad leeyahay idinkoo xaaladan ku jira hadaa badiseen, hambaliyo. Midda kale, marka ciyaartan ka hor waxaa ku jirteen kaalinta sideedaad, haddana waxaa soo gasheen kaalinta lixaad. Goolaa nagala diiday oo VAR uu yacni nagala diiday. Marka midda kale, asagana yani Rashford ciyaarta yani markay bilaaban rabta dhankeeda waxoogaa 20 daqiiqo, 50 daqiiqo meelahaas, hal saac ka hor waxaa maqlaya warar inuusan Rashford ciyaarin. Ma aqaan sababta, ma dhaawacan wahaa miya, ma ogi. Midda kale, Rashford wuxuu taraya ma lahanbo. Yani Rashford season hore uu roonaaba, midkan wax uu ogyahay ma lahan. Hadduu joogo, hadduu maqan yahay, same waa saas leeyahay. Marka United xaalad xun ay ku jirtaa. Taageerayaasha Manchester United meel kasta aad joogtiin waxaad leeyahay hambaliyo. Guushan Fulham ha fiirin ina Fulham xilli dambe aad gool ka dhaliseen, ee fiiriya saddex dhibcood aa qaateen oo muhiimkeedii ah. Saddexdan dhibcood mar ay anfici doontaa. Midda kale, war waxaa soo xasuustay meel aniga yaraa soo xasuustay. Midda kale, waxaa la yidhi naarba naaray ka cudbilaystaa la yidhi mogta. Qofka taageera Manchester United dahab waa sababta mataqaanaa gacmaha shume haddaba inuu taageerto. Ilaah hadduu kaa badbaado taageerada Chelsea, alxamdulilah. Chelsea wallahi ma qiyaasi kara hadda ku jirto 10-ka saas, 10-ka waa ka sareysaa saa u malaynaya meelahaas ku jirta. Marka hadda adinka lixaada ku jirtiin, alxamdulilah dhaha. Marka Ilaahay shukriya, wallahi billah. War daraa waxay ku jiraan, daraa waxay joogaan Israa'iil agtooda joogo oo dhimasho qar ku saran oo Serbiig cabsanay. Marka waxaa la yidhi naar banaaray ka cudbilaystaa. Muuqaalka haddii aad weli la garay oo sii share garay, kur soo biir oo follow soo. Midda kale, haddaa ka daawanaysid YouTube-kana, ha iloobin inaad subscribe aad saarto kuna soo biir. Waa meesha YouTube-ka, waa meesha ugu horeysa aan muuqaalada aan soo dhigno waay. Like garay muuqaalka, muhiim oo noo yahay, horaa u sheegay. Marka asxaabteeda qaaliga, aad u mahadsantihiin. Muuqaalka halkan kusoo koobaa. Midda kale, qofkii u baahan ama yani hadda samaysana 1xBet ama hore uu isticmaali jirayba, waxaan u sheegay inuu ku samaysto promo code ugu weyn Soomaaliya ah, 252 Soomaaliya, oo iska leedahay akoonkaaga hore. Promo codekan waxyaabaha uu ka caawina waxaa ka mid ah in dhib walba oo soo wajaha akoonkaaga aad leedahay, aad ku leedahay barta 1xBetka, in lagu xaliyo. Waa mahadsantihiin.